Xanaanaha militariga dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa horumaray ee Mareykanka oo kale, loo badbaadiyo waa kuwo la yaabkooda leh, islamarkaana qalab aada u xoogan ay ka qayb qaataan. Xataa marka ay burburto diyaaradda ay ku dagaalamayaan, islamarkaana ay naftooda kala fakadaan isla diyaaradda. Dalalka Mareykanka iyo Iiraan ayaa ku diriraya badbaadada iyo qabashada laba askari oo Mareykan ah oo la aaminsan yahay laba diyaaradood oo F-35 iyo F-15 ama F-35 ah ay la kala dhacday, islamarkaana ay dowladda dalkaasi Iiraan ay soo riday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Iiraan ay lacag tirapeel ay u ballan qaaday dadka aagaga ku sugan si ay u soo wargeliyaan waxay ugu yeedheen raq iyo ruux askartii Maraykanka ee la socotay diyaaradihii rasaasta la hubiyey. Inkastoo qaar ka mid a askarta gacanta lagu dhigay, haddana barnaamijkeena waranwarayn waxaad ku ogaan doontaan macluumaadka la yaab kale ee ku aadan haddaba waa sidee ee qaabka ay dowladaha adduunku ay gebi ahaanba marka u horeysa ay u badbaadiyaan dadka duuliyaasha diyaaradaha haddii diyaaradooda lasoo rido. Laakiinse marka u horeysa aan jaleecno wararka ugu dambeeya ee Iiraan ayaa sii wadaa in ay cirka wadankeeda si aada u xoogan u difaacato, islamarkaana qalab isi soo taraya ayay Iiraan haysataa. Diyaaradii ugu dambeysay ee lasoo riday dalka Maraykanka waxay ahayd diyaarad isduulisaa oo nooca loo yaqaano MQ-1 drone, taasoo la aaminsan yahay in gobolka Isfahaan lagu soo riday saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay tani muujinayso hanaan kale oo aada u xoogan oo mar kale ay ku duqaysay waxay ugu yeedhay ciidamada markaasi wareemaya ama warjeefaya dadkooda shacabka, waxayna sheegtay inaysan haba yaraatee aysan qaadi doonin wax yar oo naxariisa oo dib ay u dhigi doonto tallaabooyinkaasi ay qaadayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Israa'iil dhinaca kale ay sheegtay inay dhowr xarumood oo militari oo ku yaala magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan ay weerartay. Taliska ciidamada qalabka sida wadanka Iiraan ayaa dhinaca kale sheegaya in ay jiraan weeraro trapeel oo wadankooda lagu hayo, xalayna ay ahayd habeen kale. Laakiinse si kastaba ha noqotay, waxay ku celcelinayaan islamarkaana ay sheegayaan in ay tallaabadan ay u muuqato mar walba ka dambaysa mid sii darsanaysa. Markaasi dhinacyadu ay isku qaadayaan ayaa u eg handhaano la yaab leh oo gebi ahaanba keenaya khataraha loo arki karayo in dagaalku uu yahay mid qadhaadh. Dowladda Iiraan ayaa ku nuxnuxsanaysa islamarkaana sheegaysa daqiiqad kastaba in weerarada wadankeeda uusan noqon doonin ku laga seexdo oo laga jiifsado, islamarkaana waxay sheegtay inaysan cidino nabad ku noolaanaynin. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay in ay weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil gudaheeda ka geysatay qaraxyo aada u xoogan ay keeneen. Caasimado trapela ayaa qaraxyo ka dhacaya. Caasimadaha ugu ba'an ee qaraxyadu ka dhacayaan waa Tehraan, Talaabiib, Baqdaad iyo sidoo kale Abudabi. Intuu waxay u egyihiin in weerarada iyo weerarcelisyadu ay ahaayeen kuwo sii darsanaya. Xubno ka tirsan kooxda loo yaqaano PMF ee dhaqdhaqaaqa shacabka abaabulan ee wadanka Ciraaq ayaa ugu dambeeyey kuwii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeyn ku laayaan gudaha Ciraaq. TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa warbixin la yaab leh oo uu ka sameeyey hadaladii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump uu shacabka Maraykanka u sheegayay ayaa wuxuu ciwaan oga dhigay in diyaaradaha lasoo riday ee dalka Maraykanku mar kale ay banjariyeen, ayuu yidhi, sheegashadii Trump iyo Pete Hegseth ee ahaa in ay hawada wadanka Iiraan ay tahay waraaba dareereen, taasoo macnaheedu ay tahay in layska gelayo oo layska baxayo. Waxaana ay sheegeen in dagaalku uu egyahay mid sii qaraaranaya. TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay in soo ridista diyaaradaha dalka Maraykanka ee markaasi trapeelka, islamarkaana qaarkood la dhaawacay, kuwo kalena la waayey, ay gebi ahaanba muujinayso in waxaa loo sheegaya shacabka Maraykanka ay kaaf iyo kala dheeri ka tahay gudaha wadanka Iiraan. TV-ga CNN ayaa warbixin uu ka diyaariyey oo warwareyn iyo qaadadhigisa wuxuu sheegay in laba diyaaradood isku maalin in lasoo rido Jimcihii, halka mid kalena ay sheegeen in dhaawac aada xoogan uu gaadhay, mid afraadna la tuhunsan yahay inay burbursan tahay. Intuba in ay keliya caddeynayaan in waxaa dadka Maraykanka loo sheegayo ah in Iiraan laga taturroonaaday dhinaca cirka ay gebi ahaanba tahay sheeko hadura. TV-ga CNN ayaa dhinaca kale waxa uu soo qaatay warbixino la yaab leh oo ku aadan in gebi ahaanba waxa uu ugu yeedhay markaasi arrimihii shidaalka adduunka ee saxariirku ka taagnaa. Markii dambe arrintu aysan shidaal keliya taagnayn, ay isku bedeshay qalalaase adduun oo wax walba ku aadan. Qalalaasaha wax walba hadeerto waa uu yahay, meel walbana saameyn aada u ba'an ayuu ka geystay ama u geystay ayaa laga soo xigtay TV-ga CNN. TV-ga CNN ayaana sheegay in adduunka oo dhan hadeerta uu marayo qalalaasihii kii ugu sii dameeyey kii ka dameeyey. Dalalka soo ootay waxaa ka mid ah kuwa Asia, koonfurta iyo weliba bariga fog ee Asia ayaana ugu sii daran sida wararku ay sheegayaan. Thailand ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey calaacalka aadka u xoogan ee dhaqaalaha uu sameeyey, ayadoo ay ku tilmaameen in dhaqaaluhu uu yahay mar marka dambe mid sii xumaanaya. Haddaba barnaamijkeena warwareyn waxaan maanta si aada u xoogan aada ugu fahmi doontaa qaabkee ayay dalalku u badbaadiyaan duuliyaashooda diyaaradda, gaar ahaana dalka Maraykanka maxaa u khaasa, waana sidee sida dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ugu talagashay in duuliyaasheeda dagaalka ee diyaaradaheeda cawaandiga wada haddii ay dhumaan ama diyaaradooda uu gantaal ku dhaco ay gebi ahaanba Ay noqoto iyadoo weli ay sii socoto tartanka baadigoobka ee loogu jiro markaasi badbaadinta shakhsiyaadkii diyaaradda waday. Marka u horeysa, bal fahan inta nooc ee tabe la isticmaalo. Dhowr arrimood ayaa la isticmaalaa, duuliyaha diyaaraddana loo tababaraa marka diyaaraddiisa ay ku dhacdo gantaal cadowga uu leeyahay inuu isku badbaadiyo, amase haddii diyaaradda lafteeda ay ku timaado xaalad. Diyaaradda inta ay duulimaadka ku jirto waxaa la aaminsan yahay saddex arrimood ta dagaalka in ay ku talagalaan. Ta koowaad waxaa weeye in cadowgu uu dulaalo, islamarkaana uu gantaal la haleelo ama uu liishaamo si kale. Ta labaadna waxaa weeye in cilad ay ku timaado diyaaradda iskeed ah. Ta saddexaadna waxaa weeye in diyaaraddu ay gebi ahaanba la kulanto rasaas ka timaada saaxiibka ama waxa loo yaqaano friendly fire, oo ah ciidanka adigu aad ka tirsaneed oo kuu maleeyey diyaaradda diyaarad cadow inay tahay iyo tukal. Inta badan haddaba diyaaradaha dalka Maraykanka qaybta shirka ee ay ku jiraan shakhsiyaadku waxaa gebi ahaanba ay leedahay hanaan aada u xoogan oo loogu talagalay in duuliyaha aysan saameyn degdega ku yeelan marka gantaalku meesha ku dhaco. Oo inta badan waxaa jirta hubanti la xaqiijiyo oo ilaa 75% ka badan oo iyadoo diyaaraddii gantaal ku dhacay uusan ku dhimanaynin duuliyuhu, waayo qaybtaas ayaa waxa ay leedahay hanaan dhinaca difaacyada ah oo ka ilaaliya duuliyaha in uu judhaba raaco gantaalka diyaaradda ku dhacay. Sidoo kale diyaaradda ayaa muddo daqiiqada waxay leedahay adkaysi dhinaca inay wada gubato ama wada qaraxdo oo ay kaga difaacdo markaasi gantaalka awoodda uu leeyahay qaybta matoorkeeda ay wax ku xidhan yihiin. Diyaarad kasta oo noocyada ugu dambeeya jiilka afraad iyo jiilka shanaad ee dalka Maraykanka ayaana taana leh. Taa waxaa sii dheer haddaba, marka duuliyaha diyaaradda uu goosto waxaa loo yaqaano parachute-ka ama se buufimada loogu talagalay inay badbaadiso, waxaa jira wax loo yaqaano personal recovery, taasoo ah jawaab celin deg deg ah. Isla markiiba qalabka uu diyaaradda kaga goosanayo duuliyuhu waxa uu si automatic ah u daaraya waxa loo yaqaano automatic beacon signals, kaasoo macnaheedu ay tahay in uu daarayo markaasi macluumaad meesha uu qofku uu jooga, taasoo xaqiijinaysa in diyaaraddii marka u horeysa duuliyihii uu ka nabad baxay oo uusan diyaaradda ku guban ama diyaaraddu aysan meel kula dhicin isagoo ku dhex jira. Waxaa kaloo ku xiga markaasi barnaamij labaad oo loo yaqaano PRC, oo loo soo markaasi ama loo yaqaano survival radios, kaasoo macnihiisu uu yahay in pilotka diyaaraddu gebi ahaanba uu sito, qaarkoodna ay ugu xidhan tahay jaakada xabadda ka celisa ee laabta ugu qoran. Isla markiiba si automatic ah ayaa duuliyuhu waxa uu u activate gareynaya isla judha uu diyaaradda ka baxo. Waxaa kale oo jira markaasi hanaan yar oo ku dhegan isaguna jaakada xabaddu aysan karin oo loo yaqaano GPS, oo ah nooca loo yaqaano GPS tracking, oo ah nooc cusub oo qalab ah oo markiiba istaaraya goob alaale goobta uu ku sugo ama sheegaysa. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano visual aids ama aids, kaasoo isaguna ka caawinaya in gebi ahaanba duuliyuhu uu daaro smoke yar ama sidii dab yar oo la shidayo, kaasoo hawada aadaya, dabadeedna u sahlaya diyaaradaha badbaadada ama kooxda loo yaqaano search and rescue team, oo loo soo gaabiyo SAR, inay judhiba helaan. Qalabkan waa qalab loogu wada talagalay, islamarkaana dowladda dalka Maraykanku waxa ay samaysaa wax loo yaqaano dhowr qodob oo raabaraaba. Waxaa kale oo jira markaasi qalab kale oo yar oo microphone ah oo lagu hadlo, kaasoo u sahlaya in uu ku xidhiidho. Waa raadiyo yar oo ugu xidhan halka jaakada ah. Marmarka qaarkoodna wuu ka dhacaa ama marka qaarkood wuu gubtaa, laakiin dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay adkaysay raadiyahaasi. Sida tooshka oo kale ayuu leegyahay, islamarkaana waa uu daaraya, wuxuuna la xidhiidhayaa si toosa ciidankiisii, isagoo markaasi u sheegaya wixii macluumaada iyo wixii agagaarka ah si loo garto eriyada uu ku sugan yahay. Taasi waa haddaba meeleynta macluumaadka waxa loo yaqaano hagaajinta goobta iyo sidoo kale helitaanka. Ee haddaba dowladda dalka Maraykanka ayaa dhibaato aada u xoogan la kulmaysay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo tartanka Iiraan iyo Maraykanku ay laba duuliye oo diyaaradaha ah ay ugu jiraan markaasi baaritaan aada u xoogan. Marka u horeysa laba duuliye ayaa maqan sida la xaqiijiyey. Dowladda Maraykanka way diiday inay diyaaradda laba saddexaad ee dhacday ay kala sheegto inay tahay F-35 iyo F-15. Dad badan ayaana tabinaya in diyaaraddu F-35 ay tahay, midna ay tahay F-15, halka midna ay tahay diyaaradda loo yaqaano A-10 oo goor sii horeysaba dhacday. Iiraaniyiinta ayaa sheegay in mid ka mid a duuliyaasha Aysan ilaa iyo hadeerta midnaba aysan badbaadin. Waxayna sheegtay in goor sii horeysay TV-ga wadanka laga sii daayay bayaan iyo baaq ku aadan in dadku ay baadigoobaan, iyadoo 76,000 calaa askari la duldhigay qofkii soo qabta labada duuliye. Labada duuliye ee dadweynaha dalkaasi ku habaabsan ayaa dhinaca kale waxay kala wadeen diyaarad F-35E ah, taasoo dowladda Maraykanku ay qiratay inay aag aada u ballaadhan oo buuraley ay ku dhacday ama lagu soo riday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in diyaarad kale oo lagu muransan yahay noocay ahayn ay soo dhacday. Mid ka mid a dadka khubarada ah ee aadka u yaqaana arrimaha diyaaradaha iyo badbaadinta waa Sami Puri, wuxuuna ka tirsan yahay macadka istaraatiijiga ah ee collegeka loo yaqaano King's College ee magaalada London. Wuxuuna aaminsan yahay in gebi ahaanba dadka wax badbaadinaya laftooda uu culays haysto, sababtoo ah si joogta ah ayaa diyaaradahooda loo weerarayaa. Dowladda Iiraan ayaana la sheegay in saacadihii ugu dambeysay ee ciidamada booliiska ee aagagaasi jooga ay u qeybisay lidka diyaaradaha, kuwaasoo iyaguna dhankooda ka ugaarsanaya, ayaa la yidhi, diyaarad kasta oo isku daysa in wax la baaro ama la badbaadiyo. Marka diyaarad wax badbaadinayso, waxaa loo baahan yahay diyaaradaha helicopteriska ah ee baalka dhigta, gaar ahaan tan Black Hawk loo yaqaano, oo loogu talagalay in ay haddii ay qofka duuliyaha hesho inay u tuurto xadhig, islamarkaana ku dhowaato dhowaansho ilaa xad badbaadinaya iyada. Taasina waa halis kale. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay iyaduna inay dhankeeda dadaallo aada u xoogan ay ka wado oo ay ku carqaladeynayso tallaabo kasta oo iyada looga horeynayo. Labadan askari ee markaasi go'doonsan ayaa gebi ahaanba la aaminsan yahay in ay nool yihiin, sababtoo ah ma jirto wax calaamada oo muujinaya in ay diyaaradda ku geeriyoodeen. Dadka qaarkood ayaana ku tilmaamaya in ay gebi ahaanba jiri karto cilaaqaado kale oo ay la lahaayeen markaas ciidanka militariga dalka Mareykanka oo dhowr jeer isku dayey in ay ku dhowaadaan, gaar ahaana diyaaradda Black Hawk ayaa isku dayday dhowr jeer in ay ku dhowaato, islamarkaana rasaas ayaa dabada loo. Mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay inaysan weli ka suulin dadaalada sii soconaya ay ku baadigoobayaan duuliyaha Mareykanka ee diyaaradda kula duldhacday Iiraan, ayna wadaan soo qabashadiisa, sida ay u sheegeen qeybta Carabiga ku hadasha ee BBC. Saraakiisha Iiraan ayaa waxay soo bandhigeen lacago dheeraada oo kale oo ay siinayaan saraakiisha haddii lasoo sheego. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee ay soo riday ciidamada cadowga u ah ayaa ahayd mid dhacdo dhif iyo naadir u dhacda, waxaana dhacay laba waqti oo keli ah 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dowladda Mareykanka ayaana u aragta arrintani mid la yaab leh. Saddex diyaaradaha dagaalka Mareykanka F-15 ayaa kusoo dhacay Kuwait kadib shil israsaaseyn saaxiibtinimo oo dhacday horaantii bishan Maarso, sida ay dowladda Mareykanku ay sheegeen. Taliska bartamaha ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano CENTCOM oo dhammaan xubnihii shaqaalaha diyaaradda ayaa badbaaday ayaa laga soo xigtay. Dhammaan shaqaalaha lixda ahaa ee saarnaa diyaaradaha militariga Mareykanka ee qaybisa shidaalka ayaa lagu dilay iyagana shil ay qayb ka ahayd diyaarad kale oo dagaal bishii Maarso 12-keedii, shirkaas oo ka dhacay galbeedka Ciraaq, sida ay sheegtay CENTCOM. Bishii Abriil 7-deedii 2003-dii, diyaaradda dagaalka Mareykanka F-15 ee Galayrka ayaa lagu soo riday Ciraaq howlgalka xoreynta Ciraaq, taasoo uu ku dhintay duuliye Eric Das iyo sarkaal la yidhahdo William Watkins, waxayna ahayd dhacdo aada loo xasuusanayay waagaasi. Diyaaradda ayaa kasoo kacday saldhigga ciidanka militariga cirka Al Cudeyd ee Qatar si ay u sameyso howlgallada, iyada oo beegsanaysay meel ku dhow Tikrit, Ciraaq, sida laga soo xigtay mareegta US Navy Memorial. Diyaaradda USA Temple loo yaqaano two ayaa la aaminsan yahay in lagu soo riday caasimadda Ciraaq ee Baqdaad bishii Abriil 8-deedii 2003-dii, sida laga soo xigtay ciidamada cirka Mareykanka. Duuliyihii ayaa si badqable loo soo badbaadiyey ka hor inta aysan diyaaraddu burburin. Diyaarad kale oo nooceedu yahay F-15 ayaa ku burburtay waqooyi bari Libiya bishii Maarso 2011-kii. Afar diyaaradood oo dagaal iyo laba helikobter ayaa loo diray si ay usoo badbaadiyaan duuliyaha, sida ay wakhtigaasi sheegeen. 11 sannadood ka hor xilligaas oo kale, ama ugu yaraan 11 sannadoodna, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa diyaarad Black Hawk oo iyadu jawi hoose ku duuleysay, islamarkaana isku halayn aada u xoogan ka waday magaalada Muqdisho, ayaa iyadana la soo riday, iyadoo taasuna ay ahayd mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa in diyaaradihii ugu badnaa oo haddaba toddobaadadan dagaalka soconaya ay ku daateen gudaha dalka Iiraan iyo agagaarkiisa. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan waxa uu sababsaday ku dhowaad 10 diyaaradood, tanoo ka dhigaysa taariikhda markii diyaaradihii ugu badnaa ay soo daataan, gaar ahaan kuwan qaaliga. Diyaaradahan ayaa leh qiimo aad.